Yaa jooga dadkeennii madaxda ahaa. War bal aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa kala joogtaan, waana mahadsan tihiin. Ilaa maanta khadkaa naga xumaa, ilaa maanta khadkaa naga xumaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo ay kala joogtaanba, qolqoljoog iyo qurba joogba. Waana Axmed Cismaan Gaaxnuug, janankiiyo bartiisii ku nabad qaba. Waxaana ka salaamaya hooyaday, walaaladay jooga Somaliland, Burco, islaamka iyo reer Somaliland. Inanta waan soo qabanayo, ku soo qabtay. Waan ku soo qabtay. Aad iyo aad boo salaamati meel kastaa kala qoqojoog iyo qurbajoog. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug, guddoomiye dhalinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, waana janankii lala socda YouTube-ka Janambo. Salaamaya hooyada Somaliland jooga Somaliland, gobolka Togdheer, Burco. Waxaan salaamaya islaamka reer Somaliland, Soomaalida kale, qolqojoog iyo qurbajoogba. Ha la ixtiraamo bisha Ramadaan, Ramadaanta ha la ilaaliyo, Ilaahay ha laga baqo, yaan lagu degdegin waxba, yaan lagu degdegin calanka Somaliland. Ciyaalada meelaha qaadqaadaya ama wax iyo naagtaa qadaadweynta laleeyahay calanka Somaliland bay wax yeeshay. Ciddii Somaliland cayda, ciddii wax ka sheegta, ciddii calankeeda wax yeesha, dawlado waaweyn oo gacan kurimisa waxba yeeli kari waayey ayaa waxba yeeli kari waayey Somaliland iyo dalka iyo dadkaba. Intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ee dhammeeyey jaamacadaha iyo iskuullada ee jooga Somaliland bariya galbeedba iyo inta qurbaha ka soo karaar jabisayba, in la galo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida milatariga iyo booliska, oo dalka wax laga noqdo oo saraakiil la wada noqdo ayaa wanaagsan. Aad iyo aadna 18-ka Mey goormuu dhammaadaa? 18-ka Mey wuxuu dhammaadaa, wuxuu bilaabmaa marka laga bilaabo 18 bisha shanaad 18-keeda wuxuu laga bilaabo ilaa 31-ka bisha 18-kii Mey baa lagu jiraa. Cid walba cidda saacadday doontaa bay xusaysaa. Waa xalaal weeye. 18-ka Mey waa maalintii Somaliland xorowday, waa maalintii Somaliland xorowday iyo dhammaan Soomaaliyiinteeda kale ee maamulkii Muqdisho ee gacanku rumiska ahaa uu meesha ka baxay, uu meesha ka baxay ee Soomaali xornimada heshay. Inkastoo kuwa koonfureed aanay waxba ka faa'iidin oo iyagu weli burcadbadeedii iyo dagaalkii iyo dhibtii iyo wixoo dhammi haystaan iyo dhibaatooyin fara badan iyo Afrikaan iyo ay wax isugu tageen. Lifku marna gurigu idinkaga yimaadaa, marna suuqa. Kolley iminka waan salaad tegayo, masaajidkan ku socdaa. Weli maanu aafurin qaaradda Yurub, weli lama aafurin xooggeeda ama Yurubba. 18 saacadood baa annaga soonnaa. Alla dembiga ha iga dhaafo iyo dembigii waalidkayba. Waa maalintii nebigu dhashay, nebigu dhintay, waa maalintii aniguna aan dhashay, Isniin. Waa guddoomiye dheere Somaliland ee qaaradda Yurub, Janambooleeye ama Axmed Cusmaan Gaxnuug basaa u taqaaniin. Inantana way mahadsan tahay, welcome, soo dhowow. Haa, waa ina dadkii reer Somaliland meeye. Had ya goor waxaan u soo galaa live-ka dadka islaamka oo dhan iyo shantii Soomaaliyeedba. Waxaan aad iyo aadna u soo galaa dadkii muwaadiniintii reer Somaliland. Kolley malaa way iska soomantihiin, Ramadaantaa laga dhacay baan u malaynayaa. Wakhtigaa dadka ku yar. Waxaa halkan ka faa'idi doontaan diin, taariikh, Somaliland qusaysa, qolqojoog iyo qurbajoogba, halgankii SNM, halgankii labaad ee dalka, muwaadiniinta Somaliland markay goonistaagii Somaliland xilligii la bilaabay 1991, all people Somaliland to go ahead 1996, how come back all people Somaliland 1991. 93-kiina shirkii Boorame, 2003-diina waxaynu qabannay dastuurkaynu u codaynay 2003gii ama 2003-dii waxaynu u codaynay dastuurka. 91-kii waxaynu ku dhawaaqnay goonistaagga Somaliland. Dowladnimada waxaynu ku soo bilownay markii labaadna ku soo dhisnay Boorame 93-kii. Aad iyo aad ayaa u salaamantihiin. Halkan waxaad ka faa'iidaysaan diin iyo taa wiilkam soo dhowow ninkaana. Inamada hablaha qolqoljoog iyo qurba ma wanaagsana bisha Ramadaan cayda fara badan. Caydu waa caliyo, cayi waxa ma sheegto. Waxaa loo baahan inu kala faa'iidno diin iyo maadi. Maxay Somaliland faa'iiday? Maxay Soomaaliya faa'iiday? Soomaaliya waxay faa'iiday budhcadbadeed, argagixiso, dawlad la'aan, dawlado shisheeyo gacanta kula jira, Afrikaan. Waxaasay faa'iiday 30kii sannadood. Innagu maxaynu faa'iidnay? Diintii aynu kor u qaadnay, madaxweyne la doorto, cod lagu keeno, lagu eriyo, saddex xusbi qaran, baarlamaan, guurti. Aad iyo aad baa waxaannu uga xunnahay muwaadiniinta reer Somaliland waxay malaac ka muujiyeen guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha xusbiga Waddani, ee moodaya inuu dalka madaxweynaha Somaliland leeyahay, ee moodaya dalka in reer leeyahay, ee doorashadii ay meel kaga dhacday, ee ay madaxa kaga dhacday iyo maskaxda, ee aan danta qaranka eegayn, 18-ka Mey eegayn, waa Cabdiraxmaan Cirro. Iyo kay hoggaamiyaa ku sheegaan, iyo kay hoggaamiyaa ku sheegaan. Walaac bay ka muujiyeen reer Somaliland. Kollay reer Somaliland ninkii reer ka daba qaylinayaan iyagee u taal ah, laakiin codka buuxa ee Burco, ee Hargeysa, ee Berbera, ee Laascaanood, ee Saylac, ee Beerome, ee muwaadiniinta reer Somaliland, ee qolqorjoog iyo qurbajoogba, gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, u malayn maayo inuu cod helayo xusbiga Waddani. Ninka ka cararay 26-kii Juun ee nimanka gaalada iyo naagaha gaalada isla soo sawiraya, ee nolosha cusub maanta ku jira, ee kamaradu u cusub yihiin, ee 80 jirka ah, ee 80 jirka ah, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu guurtida yahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadduu goolaha deegaanka yahay, hadduu dhallinyarada yahay, hadduu shacabka yahay, hadduu qolqorjoog yahay, hadduu qurbajoog yahay, qofkaan danaynayn diinta Islaamka, 18-ka Mey, 26-ka Juun, madax bannaanida Somaliland, ninkaan intaan danaynayn, intaan soo sheegayba looma baahna, looma baahna. Waa markii shanaad, markii lixaad, markii siddeedaad ee uu ninkaasi ka cararo 18-ka Mey. Qofku inuu galgasho maaha, dalka fikraddiisa lama beddeli karo. Kacdoon shacab baa lagu doortay. Maantana waxaan leeyahay dhallinyarada, haddii dalka loo halgamayo oo dalka la difaacayana, gacanteennuu ku jiraa. Haddii madaxweyne la dooranayana, gacanteennuu ku jiraa, wixii Ilaahay ka sokeeya. War qarannimada ha la ilaaliyo. Ciddaad dooranaysaan eega. Madaxweynahaad dooranaysaan ha noqdo madaxweyne diinta ku xidhan, madaxweyne cibaado leh, saami qaybsi leh, qabyaaladda aan aqoon, reerkooda wasiirro gaara ka dhigayn, 26-ka Juun ka cararayn, 18-ka Mey ka cararayn. Waxaan leeyahay lesh haddama garat. Waxaan leeyahay markaa aan meel dhexa isugu nimaadno oo wanaagsan aan isugu nimaadno, ha laysna wada saamaxo, qolqojoog iyo qurbajoogba ha lays saamaxo. Dadka jilicsan ee agoonta leh ee naafada leh ee reer Somaliland, mid hor iyo mid dambeba, wixii la tari kara ha la taro. Waan u soo ducaynayaa qaranka oo dhan, hayna soo duceeyaan culimmada Somaliland, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka. Annagu waan idiin soo ducaynayaa. Ilaahayna dembigeyga iyo dembiga hooyada iyo kii aabbahayba ha dhaafo iyo kii waalidiintoodiiba, dhammaanteenba janna fardowsa.
Salaada iyo soontaba Allah inaga aqbalo. Intaas aad iyo aad baa 18-kii Meyna waan hambalyaynaya sida wanaagsan inuugu dhacday meel kastoo aad kala joogtaan. Kolley dadku way iska sooman yihiinoo hadday dalkii joogaan iyo hadday dibadda joogaanba waa la iska sooman yahay. Salaadaa jira, shaqooyin baa jira, kala saacadaa la yahay, waa la kala fog yahay. Kolley lifekan wuxuu noqonayaa life habeen iyo maalinba. Gurigiina calankii waan idinku xidhay, YouTube-kana kala socda Janambooleeye. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ha la sheergareeyo. Halkan waxaan idiin soo dhigayaa taariikh iyo gabayo, diin iyo taariikh iyo gabayo iyo qarannimadii Somaliland iyo inaanay reer Somaliland la col ahayn shantii Soomaaliya iyo Soomaali toona, si aynaan Soomaali dawlad la yeelanayn. Halka aynu Ilaahay ku sugayno kuwa maanta ictiraafka sheeganaya ee geeska Afrika iyo Aasiya iyo Yurubba aynu ugu horraynay innagu 26-kii Juun iyo 18-ka Meyba ha la tixgeliyo. Diinta Islaamka ha la ilaaliyo, culimada ha la dhowro, kitaabka Qur-aanka ha la dhowro, Ilaahay ha laga xusoodo. Waxba innagu ciyaallada buluugga loo soo xidhay iyo naagaha la soo dirayo iyo naagaha calankeenna gubgubaya iyo waxaas innaga inooma cusba, inooma cusba. Anigu markaan ka hadlaya lifeka, dadka inta qoraalka soo qorta, inta ay soo salaanta, inta diinta Islaamka jecel iyo inta Somaliland taageersanba dib baan ugala soo hadlaa WhatsAppka iyo Facebooka iyo qoraalkaba, dib baan u soo wada xidhiidhiyaa. Ciddii markaan soo qaban karayana waan soo qabtaa. Lifekuna waa life doodda u furan, waa life ah. Welcome ninkaas soo dhow, Faransiis ku jooga, isaguna waa reer Ooshay. Markaa halkan waxaa ka faa'iidsan gabayo iyo taariikh iyo diin iyo maadiba. Maaha maanta waa in candhuuf la tufo, la caytamo. Dadka qaar baa waxaan bahalka waxay u dhurmayaan inay 50 senti ka helaan ama 1 yuuro ama $1 say u dhiganto ama wax ka dhiman. Anigu xooggaygaan cunaaba inta badan, waan iska shaqaystaa. War waxaan idin leeyahay ha la ilaaliyo qarannimada Somaliland. Bishii Ramadaanna Ilaahay waa inoo gebagabaynayaa, 10-kii dambaa la gelayaa. Ha la siiyo agoonta ciidsiiya oo afuriya oo suxuuriya oo dadka laga tirada badan yahay wax siiya oo ha la iscaawiyo oo ha laysa saamaxo. Waxyaaba badan baa ka khaldan xukuumadda, waxyaaba badan baa inoo saxan. Golayaashii qaranka waa aragtaan ee aynu doorannay ee xusbiyada in layska dhoofayo maalmihii. Bal ninka maanta kursiga doonaya Somaliland inuu ku fadhiisto 26-ka Juun iyo 18-ka Meyna ka cararaya ee kula nin baa doorasho iga helay. Ma nin bay is hayaan? Ma reer bay isu hayaan? Ma dukaan bay wada lahaayeen? Mise qarannimada Somaliland? Kuwii horeba waa laga heli jiray, kuwii horeba waa laga heli jiray, calafkooda isugu jireen. War ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Ilaa maanta roobaa iska jiray oo hawada way soo geli weyday. Iminkana waan afuro tegayaa, caawaynu dib isugu soo noqonaynaa ama aroorta. Lifekuna wuxuu noqonayaa life 24-ka saacadooda, inkastoo aan Ramadaanta isdhowrayo oo aan laashanayo shanta waqti ee salaadda mar walbana. Marka Ramadaantu dhammaatana salaadda ha la ilaaliyo, sekada iyo xashkaba iyo sadaqadda iyo dembi dhaafka. Bisha Ramadaanna ha la ilaaliyo. Nin baan ku yidhi soono, markaasuu igu yidhi haddaan qallaynayo maba soomeen. Ilaahay bisha Ramadaan kuway dhaafta Alla inagama dhigo. Waxaa maanta hoogay oo baaba'ay ninka bisha Ramadaan ka dhammaatay. Ilaahu yaa inaga dhammaan anigaan soomin. Hooyada iyo aabbahayba waxay igu ababiyeen shanta waqti iyo bisha Ramadaan. Dhammaantiinna caynkaasaan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Ha la sheergareeyo, kumuntina ha laga bixiyo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug, guddoomiyihii dhallinyarada Somaliland ee qaaradda Yurub, waalkiisa ku nabad qaba. Ha la sheergareeyo. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay dembiga koodii kaabayb ha dhaafiyo waalidiintuba, dhammaanteedba janna fardowsa. Ilaahay qalbiga iyo quluubtaba hay safeeyo. Ilaahayna inta aniga ay nacab ee Somaliland nacab ishooda iyo carabkoodaba haynaga duwo, anigana hayga duwo. Cimrigayga iyo caafimaadkayga iyo hooyada waaladii reerahayga iyo ubadkayga diidiba Allah hay barakeeyo, dhammaanteedba haynoo barakeeyo. Sanadkanaynu ku jirnay Islaamka iyo bisha Ramadaan iyo ciidka iyo Ramadaanka iyo ciidka kale Allahayna gaadhsiiyo. Salaadii soontana Allah hayga aqbalo iyo hooyada iyo aabbahay waalidiintoodii dhammaanteenba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aabbahay Cismaan waxaan ilahay janna fardaho, Ilaahayna hooyada iyo aabbahayba waalidiintoodii janna fardowsaha ka waraabiyo, iyo hooyada iyo aabbahay iyo anigaba. Hooyada iyo Burco joogtana Allah isu kaaya deeyo walaaladayba.
Iyo qaranka Somaliland ba Allah isu keendaayo. Ramadaanta ramadaanteeda, ciidka ciidkeeda Allah hayna gaadhsiiyo. Waa guddoomiye dhowrada Somaliland, janankii Jananbooleye oo bartiisa ku nabad qaba. Ha la sheergarayo, kumutinaha laga bixiyo. Kolley waxaa loo baahanya inaa aad u soo gashaan markaan soo galo bahalka, sheergaraysaan, kumuti ka baxaa ka bixisaan, fikraddiina ka hadashaan. Qofkaan Somaliland aaminsanayna u dhashay haynaga guuro, ha iska tago, cidduu jecel yahay ha raaco. Qofka calanka buluugga iyo Soomaaliya jecele ha qabto. Ninga naag ragga dumarba kuu doono ha noqdo. Qofkaan innagu ina doonayn dooni mayno. Qofkaan diinta islaamka doonayn, qarannimada Somaliland doonayn, calanka Somaliland doonayn, madaxbannaanida Somaliland doonayn, hadduu kursi ku fadhiyo, hadduu kursi sugayo, haddaanu sugaynayo, haddii kaleba, hadduu Somalilander yahay iyo haddii aanu haynba, innaguna uma baahnin. Ninkii naga dheerina innaga haynaga boodo. Iminka intaas hayna kala gaadho, anna waan soo afurayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Wuxuu racweyne siciiday adoo ruuxa lagu moodo ruuxa galo qura marka daba rakoocaysa hadday reebayaan waxaa la may rabarintoodii raafa qashutay qalan lahayd ramad miyay maashay raxraad intay mudanay reer dhar mau talisay rugmade ragga sheegayaan tayna mau raacday ruudnimaan ka dhalan baa bee mauga raageeyey ruudnimaan ka dhalan baa bee Somalilandna waa taa. Wuxuu kaloo kugu yidhi waxaa ma soo haysan karo oday xageeya wuxuu ka qayaxoon walaalaa Xasan iyo Xuseen baa uga xeelu leeyahay. Xulufooyinka horeba way kala xabaadheen. Ninkii xaradiyo fadhiya xalin daraawiishta xaafid. Diintaan mahwi ku ahay, cibaadadaan mahwi ku ahay, sadaqadaan mahwi ku ahay. Beelaha Somaliland baan kala aqaanaa, qarankaan kala aqaanaa, gaal iyo muslimba waan aqaanaa. Waxaan ka soo shaqeey Somaliland bariya galbeedba iyo Aasiya iyo Afrika iyo Yurub oo aan idinkala soo hadlayo. Bartaydii baan ku nabad qabaa. Weli dabaaldegga annaga waa socdaa. Dabaaldegga Somaliland wuxuu ku egyahay 31-ka bisha. Aad iyo aad baan salaamaya muwaadiniinta reer Somaliland ee qaaliga ah, ee sheergareeya, ee dabaaldegey, ee u dabaaldegay inta dhiigga leh. Waa xalaal weeye. 18-ka Mey waa maalintii Soomaaliya xorowday, shantii Soomaaliya xorowday ee ay xorowday Somaliland ay xorowday weeye. Waa qarannimadii Somaliland ee qaaliga ahayd. Ninkay la yar tahay, ninkay la fudud tahay, maaha maalintii darafyada, maaha maalintii beesha dhexe, waa maalintii qaranka Somaliland. Maaha maalin beeleed, maaha maalin darafyo, waa maalintii qaranka Somaliland. Qofka Somaliland dega xornimadiisii, caqligiisii, fikraddiisii, maalkiisii, taladiisii iyo dadkiisii iyo duunyadiisaba uu xor u noqday. Isagoo xor ah ayuu xornimo la'aanaynu gallay. Innagoo xor ah ayaynu soo noqonnay oo xornimadii soo celinnay. Xabad baynu ku soo celinnay, dhiig baynu ku soo celinnay, nafyo maal baynu ku soo celinnay. Maaha mid naaga iyo ciyaal looga soo diro Muqdisho iyo odayaal gaboobay. Maamulka Muqdisho gacankurimiskayna hadduu wax tarayo, riyo hadday dib leeyihin fitoodii bay ku qarsan lahaayeen, iyagaa wax qabsan lahaa. Budhcadbadeedda iyo argagixisada 20-ka dawladood Afrikaantay aamineen, hablahoodii qaba ay siiyeen kuwa maamulka Muqdisho sheegan ee gacankurimiska ah. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland jaamacadaha ka baxay, iskuullada ka baxay, dugsiga sare ka baxay, ku biira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku biira booliska, ku biira ganacsatada, ku biira inaad shaqa abuur keentaan, ku biira, ha lagu biiro. Waxqabad baa naynooga baahan yahay inaad diinta dhammaysaan, maadiga dhammaysaan, wadaadda aynu noqonno, madaxweynihii berri noqonno, wasiirradii berri, caaqiladii berri, xildhibaanadii berri ayaa naynooga baahan yahay. Talaa inoo taalla haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland ee jooga qolqojoog iyo qurbajoogba. Anigoo bartaydii ku nabad qaba, meel kastaa kala joogtaan, 2019-ka bisha shanaad 20-keedii waa Isniin, maalintaan dhashay nebigu dhashay, nebigu dhintay. Ashhadu an laa ilaha illa huwa ashhadu rasuul allahuma salli wasallim wabaarik caleyh ku salliya nabiyullaahi Moxamed. Ragga dhaqaaqiis baa idinla hadlaya. Waxaan idiin hayaa diin iyo taariikh iyo gabayo aan adduunyo laydinkaga rabin oo rugcaddaa hoggaaminayo iyo gabayadii Somaliland ee waalidiinteen, sidii aabbahay iyo soo jireennadii kale ee reer Somaliland. Gabayadii bariya galbeed baaynu marinnay, aabbaha iyo aabbayaasheen mariyeen, hooyooyinkeen mariyeen, waalinteen ma ariyeen. Gabayadii Somaliland ee aan kala go'ayn baan idiin soo dirayaa. Diin iyo taariikh baynu leennahay. Waxaynu ku dhawaaqnay SNM 82-kii, waxaynu furnay xeradii Hayayare. Muwaadiniinta reer Somaliland Waddanka Yurub meel lacag laga ururiyo waxaa ugu horraysay waddanka London ee Ingiriiska, Abudabi iyo Sacuudiga, Itoobiya aynu SNM kaga dhawaaqnay xoladii Hayayara, Habuure iyo Balligubadle. Xeryaha markii dambe waynu soo rarray, waxaynu u soo rarray Gumburaha, Ina Dandan, Kalcas, xuduudka, Laamiga Dheer, Xoodya Xayira, Magaalo Yar iyo Qoryaale, Kiridh, Ceel Afweyn, Bilidhiig, Taallabuur, Balleecalanle. Miyaa ilowdeen maalintii dagaalkii buuraha? Dagaalkii buuraha miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen kii Berbera? Dad baa halkan ka dhurma. Ciidankii koowaad maalintuu soo baxay ay Itoobiya iyo heshiiyeen dawladdii gacankurimiska ahayd. Habeenkii Silaanyo waraaq buu soo qoray, waxaana lagu keenay xoladii koowaad ee Hayayare 300 oo kilomitir inaynu gudaha galno. Ciidamada walaac baa ku yimi esana maalintaa markii la yidhi waxaa heshiiyey Siyaad Barre, maamulkii Muqdisho gacankurimiska ee diinta Islaamka ka noqday ee labeebka ahaa iyobaa heshiiyey Itoobiya. Waxaynu weyddiisannay dawooyin, rasaas iyo shiidaal. Waxaynu dabeetana ku dhufannay 370 kilomitir, 370 kilomitir inaynu gudaha galno. Waxaynu ku nidhi waynu tegaynaa, dalkayagii baannu qabanaynaa, rasaas iyo shiidaalna siiya. Rasaas iyo shiidaal kii baynu ku soo gallay. Waxaa loogu khudbadeeyey ciidankii ugu horreeyey dagaalamay ee dalka ku tala galay. Aagga bari baa xoogga la saaraya, gobollada bari, waayo waxaa xoogga la saarayay Burco iyo Berbera, gobolka Togdheer, waayo waxaa loo saarayey kolonyadu waxay nagaga imanaysay Muqdisho iyo maamulkii gacankurimiska ahayd. Markaa waxaa loogu talagalay in waxoogaa yar oo aan badnayna ay arbushaan oo ay duqeeyaan Qurulugud iyo Bilidhiig iyo Taallabuur iyo Ina Dandan iyo Balliweyn, ciidanka inta kalena ay gudaha galaan. Koowaad isla koowaad maalintii ay gashayba innagii aydha aydhki bilaabmay, dhowr sanaynu maqnayn. 91-kii markaynu soo noqonnay, isla haddana koowaad Burco markay soo gashay Berberay u gubruud. Dalka waa la kala qaybsaday. Markaa aaggaa bariga oo dhan waxaa loo diray Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, Dhulbahante, Warsangeli iyo dadka laga tirada badan yahay, si kastaba ha loo kala badsadee. Xagganna waxaa loo kala diray wixii galbeed jira reer Somaliland, Isaaqa kale iyo galbeedka waxaa jira Hargeysiyo Boorame. Dadkii reer Somaliland ee markaa dhallinyarada ahaa ee xiniinyaal ahaa, dadkuna maamulka way nabcaayeen. In dawladdan Soomaaliya dhacdo, dawlad ma ahayn, cidima ma dooran ninkan, ma cid baa dooratay? Askari shaiswer ku dhegeen buu ahaa oo dabeetana ka faa'iidaystay buu ahaa, ee madaxweyne Soomaaliyeed muu ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed muu ahayn, madaxweyne la doortay muu ahayn. Baarlamaan iyo shacabtoona may dooran iyo guurti toona manay jirin baddii. Markaa waxaa lagu guulaystay inay esna markaa 350 kilomitir aynu gudaha gallo. Sidii baa jimci lagu soo galay. Waa kuwii ka yimi Gorayo Xun, waa kuwii baasliinta ku cunay iyo qabandida baasliinka cunay ee roodhida ku cunay, ciidankii Gorayo Xun laga soo raray iyo isha Boorame. Waxaan leeyahay markaa ha ka hor dhicina najiidada, waana janankii dhallinyaradii maalintaa joogtay. Iyadoo aan SNM joogin bay Burco kaga dhawaaqday Ufo, waxayna kaga dhawaaqeen Hargeysa iyo gobollada dalka bariya galbeedba Somaliland. Waa dhallinyaradii la xidhxidhay ee Ufo. Maanta innagoo dawlad haysanna oo ciidan qaran haysanna oo baarlamaan haysanna oo guurta haysanna, inaynu ka cagan jiidno 63 kilomitir ceeb bay ku tahay Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba, iyo intii dalkan dhimatay bariya galbeedba. Intii dambaysay hadday tahay Burco iyo Hargeysa, Laascanood iyo Ceergaabo, Saylac iyo Booramaba, jiidda horey joogaan muwaadiniintii reer Somaliland, waanay ku dagaalamaan dalka iyo dadkaba. Ha la sheergareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Wuxuu ninkii xaradiiyo fadhiya xarin Daraawiishta, xaafiyad Qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowr, isagaba xaqiya baadirgoob kala xariiqnaa, xaaraan haddii iyo fardaa kuma xaraasheen, wixii la xufud lagu dhigay iyo xaaki kaa werin.
Ibse lama xujay karo ninkii xiita weerara. Uu rayda geel dabkan aan nafaqaadaa. Uu rayda geel ah iyo dabkan aan nafaqaadaa. Mahayeesh adhaan xaday. Muqdishay ka xantamayeene. Muxuu kugu yidhi? Muxuu kaloo kugu yidhi? Waxba ma soo haysan karo oday xageeya. Wuu xor qiiqaya xoon walaalaa. Xasan iyo Xuseen baa ogaa xooluu leeyahay. Xulufooyinkii horeba way kala xabaadheen. Alla Allah anna ii cog way kane. Ninkii xareed iyo fadhiya xarin daraawiishta. Xaafiyad qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhow. Isagaba xaq iyo baadil wow kala xariiqnaa. Xaaraan hadduu iyo fardaa kuma xarnaasheen. Wixii la xafuud lagu dhigiyo xaakinkaa werin. Ibse lama xujayn karo ninkii xiita weerara. Uu rayda geed dabkan aan nafaqaadaa. Allah Allah. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Waa ragga dhaqaaqiisii baa idiin hoggaaminaya maanta. Hawna dayma la'aanina. Meel kastoo aa kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo. Hablihii Somaliland meeye? Inamadii Somaliland meeye? Soo galay Burco, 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 gobol gobol baa laydiin dalbayaa galabta, gobol gobol. Reer Burco meeye? Reer Hargeysa meeye? Reer Berbera meeye? Reer Ceelafweyn iyo Caynaba meeye? Reer Wajaale meeye? Reer Gabiley meeye? Reer Saylac meeye? Reer Boorama meeye? Reer Berbera meeye? Reer Burco meeye? Hargeysa meeday? Soo gala live-ka Somaliland ee qaaradda Yurub iyo live-ka live-yada. Axmed Cusmaan Gaxnug baa idiin hoggaaminaya. Ragga dhaqaaqiisii meeyay inamadii qaaliga ahaa iyo hablihii qaaliga ahaa ee reer Somaliland? Welcome Somaliland, all people welcome. Waxaan idinka soo daayaa live-ka magaalooyinka waaweyn ee Malta iyo Jarmal, waa Baarliin iyo Frankfurt iyo Baarays iyo dhulkii muhiimka ahaa ee qaaradda Yurub. Muxuu kugu yidhi? Haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin daralay u kibirtay, haddaan daanku dheeraan, haddaan soorku dalandalin. Aad iyo aad baan u salaamayaa odayaasha, islaamaha, inamada, hablaha, intiina qoraalka soo qortay, intiina isalaantay, qolqojoog iyo qurbajoogba. Uma jawaabo qadaadweyn. Qadaadweynta buufiya. Buufiya naagaha iyo ciyaalka soo diraya ha la buufiyo. Maamulka Muqdisho weliba xoog u buufiya. Faqashta buufiya. Jareerta buufiya. Waxaa laangaaba ninkaan tukanee soomin baa laangaaba. Soomaalina ninkaan Somalilander ahayn baa laangaaba. Waxaan ku hadlaa luqadda Somaliland ee Britishka ah, ee qabiiliga ah, luqadda Carabida ee Qur'aanka ku soo degay, iyo luqadda English in language, Sprache Deutsch in Germany language. Wuxuu kaloo ku leeyahay ninkii xareed iyo fadhiya xarin daraawiishta, xaafiyad qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowr. Isagaba xaq iyo baadil wow kala xariiqna. Xaaraan haddii iyo fardaa kuma xarnaansheen. Wixii la xufud lagu dhigayo xaakinkaa werin. Ibse lama xujayn karo ninkii xita weerara. Uu reyra geed dabkan alfaqaada. Maxayeesh adhaan xaday. Muqdishoy ka xantamayeen. Nimanka Muqdisho jooga ee gacanku rimiska ah ee madaxweynaha Soomaaliya sheegta, ee maamulka Muqdisho madaxweynaheeda sheegta, ee maamulka Muqdisho ra'iisul wasaaraheeda sheegta, waxay isku dhiibeen aydha aydhkii 91-kii. Waxaa la isku dhiibay Habar Jeclo, Isaaq intooda kale, Dhulbahante, Warsangeli, Madhibaan, Foqoshinni iyo Somaliland bay isku wada dhiibeen. Ragga maanta sharciyada lagaga qaaday citizenada, citizenship in passport in European Union, ragga lagaga qaaday Norway, waa raggii soo dhoofay 91-kii iyo 90-kii. Waa ragga iskulodka ahaayeen maamulka Muqdisho, ragga maanta hor orda ee madaxweynaha sheegtay gacankurimiska ah. Waxay maanta iska dhiibayaan meesha la yidhaaho Jarmali iyo Malti iyo Faransiiska ayay iska dhiibaan saraakiishii Soomaaliya ee gacankurimiska ahaa. Dadka beenta loo sheegay ee la yidhi Soomaaliyaa laysku dhiibaa, Muqdishaa laysku dhiibaa, idinkaa laysku kiin dhiibaa, wax allaale Waxa Soomaali soo dhoofay 91-kii, waxa Soomaali soo dhoofay 90-kii, waxa soo dhoofay 88-kii, waxay ku dhiiban yihiin Habar Jeclo ee ku dhashay Muqdisho, Beledweyne, gobollada dhexe, Gaalkacayo, Garoowe, Jabuuti, Kenya, Jigjiga iyo kuwa Muqdisho joogaada waxay ku dhiiban yihiin. Yuu ku maanta Farmaajo baasboorkiisa ma akhrideen? Maxaa ugu qoran? Habar Jeclaa ugu qoran, Isaaq baa ugu qoran, Burcaa ugu qoran inuu ku qaatay sharciga Maraykanka. Hadduu xiniinyo leeyahay oo uu dhiig leeyahay oo uu magaca Daarood ku dagaalamayo, maalintii adeerkiisii gacankurimiska ahaa ee labeebka ahaa ee kiristaanka ahaa ee tooradda ka shaqayn jiray ee diinta kiristanka aaminsanaa ee salaadla'aanta aaminsanaa, maalintuu adeerkii Buurdhuubo galay iyo Nigeria ayuu wax tari lahaa. Ninka maanta sheeganaya maamulka Muqdisho madaxweynaheeda waa ninkii iska dhiibay Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Wax allaale waxaan Somalilander ahayn ee Soomaali ah ee Yurub jooga ee soo dhoofay 88-kii, 91-kii, 92-kii waxay ku dhiiban yihiin Somaliland. Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Somaliland bay ku dhiiban yihiin. Dhulbahante iyo Warsangel iyo Gudubiirsi iyo dadkay midga u bixiyeen ee caayaan iyo Madhibaan ayay ku dhiiban yihiin. Kuwa maanta jooga maamulka Muqdisho ee dhoofay 91-kii waxay sharciyada ku qaateen Burco iyo Hargeysiya, Laascanood iyo Ceergaabo iyo Saylac iyo Boorame. Waxaan leeyahay hala ilaaliya qarannimada Somaliland. Maanta waxaa laga wada qaaday sharciyadii dadkii u shaqayn jiray maamulkii Muqdisho. Waxaa ka qaaday Norway iyo Denmark. Waxaa la ogaaday inaanay Isaaq ahayn, waxaa la ogaaday inaanay Somalilander ahayn, waxaa la ogaaday inaanay u dhalanin gobollada. Isagana waa laga qaadayaa Farmaajo hadduu ku noqdo Maraykan iminka, waayo qabiilo aanu hayn buu sheegtay oo sharci ku qaatay.